Dhammaantiinba waxaan rajeynaya inaad fiicantiin. Guribay ugu dambeyn waa soo dhacay. Innagana maxaad inuu taqaana horeynu ka soo afsalna iminka xalqadii 14aad oo diyaara idii haya. Haddaba si aan iskula daawano, like-tii, subscribe-ta igu caawiya, soona qaado koobkaaga shaaha diiranam, sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Xalqadeenii sare waxay bay noogu joogtayba iyadoo dabaqa sare laisugu yimi, islamarkaana Leo waxaabuu rabaaba inuu Joomin madaxa ka toogtay, laakiin maxay kugu taalla, isagii ayaaba xabadaan caadihayn lagu furay. Ugu dambeyna markaa halkaas ayaa uu ku dhimanaya, islamarkaana xasuusta ayay dib u gelayna maalinkii uu Jooman Dollar dilay wax walba ka bilaabmay. Dollar markii uu dhameeyey waxa uu sameeyey gaadhiga ayaa uu xagga dambe ka furay, mise markaa waxuu arkaya gaadhiga mid ku jira kan ku jiraana Liyo aabihii ayuuba ahaa. Isagiina markaa waabuu u dhammaynaya. Kadibna markaa Liyo oo halkaa dambe taagan ayuu u imanaya, islamarkaana waxuu ku odhanaya: "Ciddii aabbaha dishay waan aqaanaa, icaawi." Welibana markaa xabadda ayuu dhiibaya. Dollar ayaana ka dambeeyey ayaaba ku odhanaya. Kadibna markaa Dollar gaadhi ayuu ku ridaya, gebi ahaana meesha waaba ka tuuraya. Markii xigtayna markaa ninkii dambi baadhaha ee ahaana aabaheed ayaaba meesha imanaya, sidoo kalena markaa jaanisku ku raadinaya wuuba helayba. Leona markaa waxa uu ku odhanaya: "Ninka aabaha dilay waa kaa." Kadibna Liyo xagga sare ayaa waxbad kaga soo tuuraya, xabaddu ma dilaysa, waa ay dhaawacaysa. Ugu dambeyna markaa meesha gaadhiga ayuu soo dhowaanaya, mise sidaada u eegaba waa uu naxaya, waayo waa ninkii maalinkii hore badbaadiyey, islamarkaana ku yidhi magacaaba. Kadibna Joomin ayaaba u imanaya, waana u dhammaystiraya. Markaa intaan loo dhammaystirin kamarad ayaaba lasoo baxayba. Kadibna xagga hoose ayaa u dhigay, wax walba dhexay iyo ka u dhammaynayaba waabuu duubayba. Kamaradana markaa gacanta waxaa ku dhigtayba inantii Haana ahayd. Liyo ayaana markaa u dhibay, islamarkaana waxayba ogaatay cidda aabaheed dishayba inay Joomin tahayba. Cadha ayaaba qabatay iyaduna markaa iyadoo hubkeeda sidata iyo xaggii sara timi. Dhanka kalena kuwii wayba dagaalamayaanba. Doongana markaa si xawliya ayaaba u dagaalamaya, Koongana isagana haba sheeginba. Sidoo kalena markaa Kim Baki ayuu la dagaalamayay. Markaana Baaki waxa uu ku odhanay: "Nin wacnaan lahayda ki yaraa dagasdagasta ahaa inuu kula socdo Doongii waaba u dhammayn lahaa." Isaguna wuxuu ku odhanay: "Ninkaa ha yaraysan, anigu laftarkiisu ma yaraysto, aniga ayaana adiga kugu filan oo ku garaacaya." Kadibna kii booliiska ayuunu arkaynaa, gebi ahaan saxaafadda meesha ayay isku soo shubasaaba. Fooqiina markaa ila waala caadiya ayaaba noqday. Dhanka kalena markaa Yunhu ayaan arkaynaa. Yunhu markay aragtay Liyoyo la dilay aad ayay u naxaysaa, islamarkaana aad ayay u murugoonaysaa. Markaa inantii Haana ahayd xabadeedii ayaba lasoo baxaysaa, islamarkaana Joomin ciidankiisa ayaaba ka hor imanaya, xabado badan ayaba ku furaysaa, koono walbana markaa way kaga furaysaa. Kadibna markaa way ka dhuumanaysaa, iyaguna markaa xabado aad u badan ayaba ku furayaan. Kadibna markaa xabadihii ayaaba ka dhammaanaya iyagii. Mise mar qura meesha waxaaba soo gelisay Yunha iyo iyadana markaa aad u xanaaqsan, bamba ayayba wada tambawo kaftamaysa. Kadibna bambadii ayayba furaysaa, dhankoodii ayayba kusoo tuuraysaa, islamarkaana bambadii biyaha ayayba ku dhaxaysaa. Iyagiina markaa meesha wayba ka yaacayaan. Joomina markuu arka aad iyabu naxay. Kalena markaa dagaalkoodii ayayba wadanayaan si waaliyana, markaa waba u dagaalamayaan. Joomina markaa beesha waabu ka xararaya, bambadiina markaa waba qarxaysa, laakiin dhaawac yaroon badnayn ayaaba Joomin soo gaadhaya. Markaana inantii ayaaba arkaya, haddana mar kale ayaaba la dagaalamaya. Kadibna markaa meesha waxaaba imanayaba nafarkii Doonga ahaa. Ugu dambeyna markaa waaba soo gaadhay kuwiina inanta waaba ka celinaya, laakiin inanta waaba imtixaan Yunhaa lagu magacaabo, bambo kale ayay iska soo jaaraysaa, meeshana way ku tuuraysaa. Haddana markaa meesha waaba ka yaacaya. Sidoo kalena Doonga inantii meesha waa uu ka badbaadinayaaba. Kalena markaa Kim aad ayaaba kii la dagaalamay, ugu dambe dhulka ayaaba la sameeyay, gebigiisaba uu dawaqaya, dhulka ayuuna markaa ku dhacayaaba. Markaana waaba isaga imanaya, xaggii sare ayuuba usoo cararaya. Kadibna markaa Doongiya inantii ayaaba la kulmaya, mise mar qura waxay arkayaan Yunhooyo iyaduna dawaqday, sidoo kalena nabaro badan ay soo gaadheen. Markaana Yunha ambalaas ayaba loogu yeedhaya, meeshana markaa waaba laga kaxaynaya, iyagiina markaa wayba kasoo baxayaan. Kadibna markaa waxay odhanayaan: "Haddaba Doonka sidee ku qarinaa? Ilaa noolaha yar waxa loo baahaya inaan qarino, booliiskuna wabay diidayaan." Ugu dambeyna markaa meesha taliyihii ayaaba imanaya isagoo xanaaqsan, islamarkaana waxuu odhanaya: "Sida ugu dhaqsiyaha badan Doonka ayaa u baahanahay." Doongana markaa baalkii qashinka iyayba ku riixaan. Kadibna markaa waxa odhanaya: "Haba yaraatee mana arag." Koongana markaa wuxuu odhanaya: "Taliya kasta waa kaa raali gelinaya." Isaguna markaa waaba garaacayaaba. Kadibna markaa waaba iska dhaafaya. Dhanka kalena ninkii Baaka meesha waaba kasoo baxsaday, islamarkaana waxa uu imanayaaba kii uu qaabilsan hosteejooyinka iyo in alaabta la raro oo meesha la dhaafiyo, cid kalena maaha, waa kii Jiha. Kadib isagii ayaba u imanaya. Markaa Baaki Joomin ayaaba la hadlaya, islamarkaana waxauu odhanaya: "Alaabtan sidee ayaynu idhaahnaa?" Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya: "Aniga ayaba kugu soo warcelinaya." Kadibna Baaki waxa uu go'aansanayaaba inuu waxoogaa kan yara dhibaateeyo. Marka waa uu tababaraya, qaar ayabuu soo diraya. Isaguna markaa waxuu ku dhaatay: "Ma wada shaqaysanaa? Nin baynu wada shaqaynahay, wada shaqaysano." Dhanka kalena markaa Kongo inantiisa ayaaba u imanaya, islamarkaana waaba casuumaya, iyaduna aad ayay u farxaysaa. Kooxda inteedii kalena waaba la socotaa, meesha ayaba wada imanaya, islamarkaana cuntadii ayaba wada cunayaanba. Qura inantii cuntada iyo xoog ugu fogaanaysa, Koongana marka wayba ka laacaysa. Isaguna wuxuu odhanaya: "Maxaa khaldan?" Inanta wayba kacaysaaba. Kadibna Hayoon ayaa halka kasoo hadlay, waxaana odhanaya: "Xaaskaygu markay xanaaqday arrimahan samaysa." Kadibna meesha wayba ka dhaqaaqaysa, isaguna markaa waa uu ka daba imanaya. Waxoogaa waa ku yara qaylinaya, ila yara hadal ayaaba odhanaya, mise markaa kuwii xaaladda ayay qiimeynayaan, meeshana markaa wayba isaga tegayaanba. Hayoogna markaa waxa uu ku dhammaantiinba waa yara xanuunsanaysaa, kowdhaha waa inaad dhakhtar tagtaan. May, waanu fiicannay.
Kadibna markaa waa isaga tegiyay xaaskiisa ayuunu tegiyay. Waxoogaa wuxuu arkay inay ka xanaaqsantay, isaguna markaa waxuu ka odhanaya wax walbana markaa waan kaa raaligelinaya. Waxaaba arkaya biladiisii, waxaan odhanaya bilada aad ayaba uga murugoodaa. Kadib feer ayaba ka jaraysaa, waxaana ku odhanaysaa lagama yaabo inaad ka murugooto, waa khaldan tahay, aniga iyo kuwaaga yarba waan kugu faanaa, TV-gana markaa waan kaa daaweynana, maantana wax wanaagsan ayaabaad samaysayba. Dhanka kalena markaa doonka dhictor yar ayaaba isku bedelay, islamarkaana inantii ayaaba caawinaya. Iyaduna markaa waxay ku horsaniyo kaala halka ayabaad ka baratay dhakhtarnimada, waad ku yara fiicantay, weliba kuwa degdega. Markaa waxa uu ku odhanaya waaba la qabsaday, waayo yaraanteedii aad ayaaba lii garaaci jiray, abaayna marka uu waxoogaa soo yara taabta ma aragtay aad ayabuu garaaci jiray. Waana markaa anigoo keliya maaha, anigiyo hooyadii, islamarkaana waxa keliya ku caawin jirayba hooyadii waa inaan daweeyo. Markaa sidaas darteed ayaaban aada ugu wanaagsanaaday, iyaduna markaa niyadda ayaba u dhisaysaaba. Markaa iyagoo wada jooga mar qura albaabka lagu soo garaacaya, cid kale maaha, waa inanta hooyadii. Islamarkaana kii dhuuma ayaba ku odhanaysa, isaguna meel ayuuba ku dhuumanaya. Ugu dambeyna hooyadeed ayaba soo gelaysaa, waxaana ku odhanaysa waxoogaa madax ayaa xanuunay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa hooye, xaaladda halista maxaad u gashay meesha xun, maxaad keligaa u tagtay? Doongana markaa waa uu soo weydaaranaya meeshana, markaa waaba isaga cararaya. Kadibna markaa waxaaba u tegayaaba Kiim. Marka waxuu ku odhanaya filkartoon iyagoo koogana meesha joogta ayaaba rabtaa, iska soo gal qolkaaga, marka waaba kuu diyaar. Kadibna markaa waaba iska soo labisanaya meeshana, markaa waaba iska soo gelaya. Kiimna markaa shaqadiisa ayaaba wadanaya. Markaana Kiim xasuus ayaa uu gelaya. Waxaan arkaynaa nafarkii doonkaha ee ordayay, weliba orod aad u badan ayaa uu ordayay, gebi ahaan dhalinyartii gacan ayay ka taagaya. Sidoo kalena marka aad ayaaba loogu sacbinaya. Markaa dhankaas ayaabuu kasoo eegayay, sidoo kalena markaa dusha ayaabuu eegayay, mise markaa inantii ayaaba kasoo daawanaysa. Doonkana markaa aad ayaba ugu faraxsanayd. Xasuustiina markaa waa uu kasoo laabanaya, nafarkiina markaa suuliga ayuu gelaya, waxoogaana markaa waa uu xanuunsanaya, aad ayuuna markaa uma tagayaaba. Maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya. Kiibna markaa nafarkii kale ayaaba la jooga, islamarkaana waxayba rabaanba inay dabagal ku sameeyeen meesha gawaadhidu mareen. Markaa meesha waxaaba taaganba nafarkii koongaha, islamarkaana hayoono gaadhiga waa uu la saarayay. Koongana aad ayuu u murugaysan yahay, waayo cid kale maaha, xaaskiisii ayaaba khiyaantay, madaxa ayaana qarxayaba. Markaa Haana ayuun arkaynaa, islamarkaana maamuladeedii ayaba la kulmaysaa, waxayna uga mahad celinaysaa sida wanaagsan ay u caawisay. Markaa waxay ku odhanaysaa anigu mar walba adiga iyaba kugu dayin jiray, waxaana rabay mar walba inaan ku dhaafay, islamarkaana waaba kula ficiltami jiray, waayo adiga ayaa ahaa qofka aadka loo ammaano, laakiin waxaad samaysay darteed iminka waaba kaa helay, iminka saaxa laga bilaabo garabkaaga ayaan ahay. Sidoo kalena marka waaba kuu mahad celinaya. Ugu dambeyna marka labadooda xifaaltankii ka dhexeeyey halkaas ayayba ku hiloobayaan. Kadibna markaa inantii waaba isaga tegaysaa. Kalena markaa Hayoon ayaan arkayna. Ugu dambeyna marka waxay raadinayeen ninka taarigada beentaa bixinaya, kadibna halkii uu joogay ayayba ugu tegayaanba. Islamarkaana waxaaba lagu odhanaya ma jooga, laakiin way usoo wareegayaan. Kadibna markaa isagii ayayba usoo gelayaan, welibana markaa gabadh kale ayaaba la joogay. Ugu dambeyna markaa waxaa la abta xaggaa ku dhowdhowmanaysaa, idinku yaa hayden ayaa lagu odhanaya. Markaa inantii ayaaba usoo dhaweynaysa, waxayna ku odhanaysaaba kuwan waaba askar, askar weeyaba. Isaguna marka waxa ugu odhanaya haba yaraatee aniga waxba iga helmaysaan, runtan idiin sheegaya. Kadibna marka waxa isku dayaya inuu ka baxsado, dhanka kale ayaaba kasoo wareegaya, mise Doonga iyo inankii kale ayaaba meesha ku sugayaba, xaggeed u baxsanaysaa? Kadibna markaa wayba qabanayaanba. Isla markaana Doonga feer la dhaxaya, isagana muddi ayaaba la soo baxaya. Kadibna Kiin baa halkan baal ka soo qaadanaya, waaba ku casaynayaaba, waxaanu ku odhanaya runtu siday tahay waa inaad noo sheegtaa. Marka wuxuu ku de maxaa ka xasuusan karaa, taargooyin aad u badan ayaaban bixiyey, macaamiil badanna marka waba leeyahayba. Kadibna markaa meesha waxaaba soo istaagaya kii koongaha, waxaanu ku taasiina taadi soo mahaa, aduguna xaaslaad haa, soo sidaana waad samaynaysaa. Marka dib ayaba baxayaan koogaa xanaaqay. Markaa gabadhii ayaaba halka kasoo hadlaysa, islamarkaana waxay odhanaysaa ninkan shirkadda uu maamulo ayaaba idin siinaya xogteeda. Xogtii ayayba wada dhiibaysa, iyaguna markaa qolkoodii yaraa ayaba isku shirayaan. Kana taaragooyinkii badnaa ayaa ay eegayeen. Kadibna waxay odhanayaan waa iskala qaybinaa, nin kastaaba meel ayaa u kacaya. Doongana meesha joog baa la odhanaya, isaguna waa uu diidaya. Sidoo kalena markaa Kiim baa odhanaya anaa kaxaynaya, iska daaya. Markaana Kim ayayba israacayeen. Kadibna markaa mid ayayba qabanayeen, waxoogaa waa uu ka cararaya. Ugu dambeyn Doonga waa uu yaro dawaqaya, waa uu daalaya. Markaana Kim ayaaba qabanaya, isaguna waxa uu ka odhanaya anigu miskiin baan ahay, taarigadana marka waaba layga iibiya, haba yaraatee waxba kama xasuustaba. Kadibna markaa Doonga ayaa u imanaya Kimna, waxa odhanaya inta kale anigaa soo baadhay, aduu iska joog, waayo waxoogaa waa xanuunsanaysaa. Markaana waxa uu xasuusanaya maalinkii aqalkiisa joogay, welibana markaa xamaamka uu aad ugu yara xanuunsanayay, dibadda ayaa uu joogay, waanu maqlayay. Gana markaas adkeen baa lagu qaatay, waxa odhanaya ka xanuunsanaya waa adiga, anigu haba yaraatee maba xanuunsanayaba. Markaa sidaas ayaa u eegaya, waxaanu ku odhanaya Kiin baryahan aad ayaba u xanaaqsan tahay, anigu kaal maxaa kaa xanaajiyey, maxiriirka aniga ahaana naga dhexeeyaad ka cuntayba? Isaguna marmaraata ayuu raadinaya, haa ayaa ku odhanaya hana wareerin. Kadibna markaa waaba ka dhaqaaqaya. Kalena inantii Haana ahayd waxayba raadinayeenba ciddii ugu dambeysay soo wacday Joomin, waayo markii xabadda ka jiraysay waabuu soo eegay.
Hore ayaana loogu soo sheegay. Markaa ciddaas ayayba raadinaysaa, moobilkiisana markaa gacanta ayayba kusoo dhigeenba. Ugu dambeynna markaa waxaaba ogaanayaanba nafarkii Joomin soo wacay inuuba ahaaba xubin xagga sare ka tirsan. Markaa uu fudeydiyeyban gebi ahaanba lasoo afjaraba Bakeele Dahable. Kadibna markaa waxayba raadinayeen Joomin meesha uu ku dhuumanayo. Ugu dambeynna markaa Doonka waa uu fikiraya, islamarkaana waxuu odhanaya: "Aniga ayaa aqaanaya, sug." Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaa Joomin, islamarkaana taliyihii ayuuba la joogaaba. Halkaas ayuuna markaa waqti ku qaadanaya. Kadibna markaa taliyuhu aad ayaaba cabsanaya, sidoo kalena waxa uu ku odhanaya: "Koob kafeeya makuu keenaa?" Dambeyna markaa meeshii wada ilaale ayaaba ka dhigaya, laakiin Doonka sheekada haba yaraatee maba qorayay. Waxa uu odhanaya: "Aniga yaqaana ninkaas halka uu ku dhuumanayo." Kadib cagaha ayuu wax kasoo dayaya. Siduu u soo socday u soo socdayna waxaaba toos u imanayaaba saldhiggii saraba. Kadibna markaa gebi ahaanba askartii waaba isku soo maqiiqaya. Markay ku dhahan: "Joog, joog," ani waxaa joogi mayna, maanaa nagaran lahaad boqoq baa uu samaysanaya. Dambeyna markaa taliyihii ayaaba soo baxaya, islamarkaana Joomin ayaaba madaxa xabad kaga hayay, waxaanu ku odhanaya: "Car isdhaqaajiya, warhaya, warhaya oo kaala." Taliyihii xabad ku haya: "War xabadda iska dhig, war ninka waa taliyihii, war miyaad garanay? Waa ninkii meesha ugu sarreeyey, anataan baa lagu dili karaa." Doongana markaa buuqiisa ayuuba sii watay. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya: "Xabadaha dhiga." Sidoo kale markaa Kimi waxa ogaanaya Doonka halkuu joogo. Isagiina markaa waaba soo cararaya, islamarkaana dhankiisa ayaaba goobtii kasoo gelayaaba. Kadibna isagii ayaaba la qabqabanayaaba. Haddana markaa isagiina buuq ayaaba siraadanaya. Askartiina markaa waxoogaa waa ula dagdagaalamaya, waxaanu ka odhanaya: "Kaale, manin la yaqaana ayaad qabanaysaan? Weydii sida miidaan garanay iminka maaniba defirsintiinba wax soconaya maaha, halaysii daayo." Laakiin maxay kugu tala, loo joojin maa, waa la qaqabanaya. Ka kalena markaa ninkii Doongaha waaba la haystaa. Labadoodana markaa buuqayaba siraadanaya. Ugu dambeyna markaa inantii ayaaba si toosa u imanaysa Haana. Kadibna markaa askartii mid ka mid ayayba xabadii ka qaadaysa, islamarkaana waxay odhanaysaa: "Abti, taliyaha dhan maad uga baydh, maanta way ku dhammaatee." Isaguna markaa taliyihii ayuuba isku wada qarinaya, waxaan odhanaya: "Haddii as dhaqaajisa, gebi ahaanba taliyahan waa u dhammaynayaaba, oo ma sidaasaad garatayba?" Kadibna markaa xabadii ayaa ay soo qabanaysaa, islamarkaana shiishka ayayba daaranaysaa, cagtayba taliyaha kaga dhufanaysaaba. Ila taliyaha laftirkiisa xarash bay u haysay, nafta ayuu keenayba, dhag uu ku taabsiisayba. Kadibna markaa dhulka ayaaba ku dhacaya, islamarkaana ninkii Joominaha xabada ayuuba sii daynaya. Kadibna waa ay ka dhuumanayaan meeshana, markaa waabu ka cararayaaba. Ugu dambeyna markaa meeshii waxaaba soo gelaya Kongiya Hayong. Sidoo kalena marka waxaaba arkayaanba taliyihii waxa ku xabada ku dhacday. Dhammaantoodna markaa waaba yaabayaan, meeshana markaa wada wada qasantayba, taliyihiina markaa waaba lasii wada. Iyaguna waxa meesha ka dhacay fahmi laayin. Waxaanu ku kaale, taliyaha ayaa xabada ku dhuftay, maxaa dhacay? Iyaguna markaa intay saawaganba ku odhan: "Haanaa ku dhufatay, cid kaleba kuma dhufanba." Al ama haanaa ku dhufatay niyadda ayuu ku odhanay bagax allayle wax ma noqotadana inay ka jarta ayay haydba. Markaa kii kale ayaaba soo geliyay, waxaan odhan: "Haa, ayaa ore kaale, taliyihii xabad dhash tidhi baaba arkayba, maxaa helay? Iyaaba ku dhuftay, ma inantaa ku dhufatay?" La yidhi. Intay saawaganba ku haa, waan fahno dee, inanta sabab ay ugu dhufataa jirta, iskagama dhufanayso baa sabab kuma dhufanayso, anaa ka aqaan haana. Isaguna markaa waxa odhan: "Haa, waa runtood." Kadibna markaa nafarkii Joominaha meesha ayaa uu ka baxsanaya, xagga baarkinka ayaaba tegaya, isla markaana gaari ayaaba sugaya. Laakiin maxay kugu taala, socda ayaaba ka hor imanayaaba Doonga. Kadibna markaa waxa odhanaya: "Xaggee ayaaba baxsanaysaaba?" Feer ayaaba laqsiinaya. Sidoo kalena markaa waxa uu ku odhanaya: "Aniga ayaa dhakhtar wacan kuu haya, welibana markaa midaa saaxiibnaan garanaya, marka xoog kuu garaacay isaga ayaaba lagu geeriyaaba." Ugu dambayna marka aad ayaaba la dagaalamaya, waxaan odhanaya: "Waxaad iga jarto dhan ayaaba maanta lagaa jaraya." Sidoo kalena markaa waaba yaraysatayba. Markaa baaskuuladiisa ayuuba lasoo baxaya, Joomin ka jaray ayuu is odhanaya, islamarkaana waaba u gasaya. Kadibna markaa dhan ayaa uga dhuumanaya, sidoo kalena markaa xabado badan ayaaba ku furayaaba. Markaa gaari madow ayaaba soo gaadhaya. Kadibna markaa gaadhigii ayaaba fuulaya, islamarkaana ka daba carara ayaa is odhanaya. Mise mar qura halka waxa kaga soo boodayaba kiijii ahaa. Haddaba kana Doonga la daba dhigay, waxaan ku odhanaya: "Doonga, xagee ku socotaa?" Feer ayuuba laqsiinayaaba. Kadibna markaa Doonga waa uu soo kaxay, haddana feer kale ayaaba la laqsiinaya, islamarkaana ninkii Doongaha xoog ayaabuu dawaqaya, haba yaraatee waxaa arki maayo. Markaana ninkan xataa intuu indhaha isku qabta iyo uu tababaran jiray, haddii macal indhabeelas uu dagaalami lahaa. Jiina markaa wuu u qadan waayey, waxaan ku dhahay: "Mise jeer baan kulahaa dhakhtar tag, bal waa kaase maxaad ka xaxaabisay?" Kadibna markaa haddana waa uu soo kaxaya, mid kale ayaaba ku celinaya oo dhulka ayaaba ku dhacaya. Jiina marka waxa odhan inuu kaala indhalaanta imika makaa dhabaaba. Kadibna markaa fura ayuuba halkaa ugu tuuraya si uu tijaabiyo, mise dhankii furaha ayuu waa cararaya, waanu feedhayaaba. Odoonka kaale ma sidaas ayuuba ku indhabeelay? Saaxib beel ogaan bay halkaa xalqadda ugu xidhan, aniga maxa iyaga ku xidhay. Waxaan rajeynayaa, saaxib beel, inaad ka heshaan. Xalqadda kale soo socota waa bayl bayl, waaba sugi kar lahayba wiiga. Markaa saaxiibayaal, balleegta iyo subscribe igu sii sharfa, meesha inoo sii buuxiyey. Marka sidaa loo soo dhiga maaragtay horaan kasoo afduubaya insha Allah. Aad baa idiin salaamayaa, nabadeey. Kadibna markaa waabu dhaqaaqaya, mise mar qura iyagiina waaba lasoo weerarayaa. Labadiina markaa waxayba ku daba dhowmanayaanba Doonga. Doongana markaa waabu la dagaalamayaa. Dhanka kalena markaa Joobin aad ayaaba u xanaaqaya, kamaradiina markaa waa uu ku istaagaya, inantiina laba xabadood ayaa uu ka agjaraya. Waxaanu ku odhanaya: "Maanta waaba kuu dhamaynaya gebi ahaantaaba." Mar qura halkaas Liyo ayaaba kasoo baxaya, islamarkaana Liyo xabad